Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa beesha Gaal Jecel oo sheegay in yacni Digil iyo Mirifle, wiilasha Gaal Jecel oo hubka sida, in lagu hurudsiin jiray oo lagu seexin jiray Digil iyo Mirifle, waana lagu hurudsiiyaa oo Gaal Jecel hadduu soo istaago Digil iyo Mirifle hal xaba laga arki maayo, way cararayaan. Macnihii ayay meel la soo istaageen rag iyo dumar iyagoo isugu jira oo ma arkayse dad waaweyna. Sidoo kale waxay sheegeen Yaaqberi Weyne iyo Leego iyo deegaan kale ay sheegeen oo Shabeellada Hoose ku yaalla. Waxay yidhaahdeen maya ilaa iyo Baay ku yaalla. Waxay dhaheen Jiiro Kuulow, Yaaqberi Weyne iyo weliba Leego waxaa iskale Gaal Jecel, mana ka gorgortamayno, waa ku dhammaanaynaa, meel walbana macnihii waan isaga habarwacanaynaa, sidaasi ha la ogaado. Sidaasi ayay sheegeen beesha Gaal Jecel, sida hadda aad dhegaysanayseen saacadihii ugu dambeeyey shirka ay qabteen. Marka laakiin annagu war sir oo na soo gaaray shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sida warka uu nagu soo gaaray haddaanu nahay warbaahinta jaamacadda SMC oo Soomaalida u dhaxaysa, Hotel Ifriiq, hotel loo yaqaano hadduu jiro oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in xalay shir uu ka dhacay ballaaran oo u dhexeeya, ma arkayse, macnihi Hawiye iyo Gaaljecel. Casuumaadda waxaa iska lahaa beesha Gaaljecel ayaa iska lahayd, waxaana hogaaminayay afar xildhibaan oo Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay iyo weliba ugaaska beesha Gaaljecel oo loo yaqaano Ugaas Cabdiraxmaan, sida warbixinta ay nagu soo gaadhay baarisna aan gelinay. Waxay la fadhiisteen qabiilaadka kala duwan ee beesha Hawiye marka laga reebo Murusado iyo Shiiqaal oo iyagu meesha aanay joogin ogaalkeenna. Waxay, ma arkaysee, wacdeen qabiilka Sacad oo Habargidir ka tirsan, Saleebaan oo Habargidir ka tirsan, Saruur oo Habargidir ka tirsan, Duduble oo Habargidir adeeru ah iyo Abgaal ayay meeshaasi isugu yeereen. Waxay dhaheen: "Niman yahow, waxaan dacwad ka nahay, ma arkayse, Cayr qabiilka la yidhaahdo ayaanu dacwad ka nahay oo ma arkayse macnihii aan doonaynaa inaad naga qabsataan." Si gaar ahna waxay, ma arkayse, macnihii uga cawdeen jufada Habar Eji ama lafta Habar Eji la yidhaahdo oo ma arkayse macnihii Cayrka ka tirsan. Habar Eji waxaa weeye waa laga badan yahay, waxaa ka badan reer Ciyow ama Ayaanlaa ka badan. Ha yeeshee, ma arkayse, macnihii dhibta ayay ku badan yihiin ee Habar Ejidu. Marka waxay dhaheen: "Waxaan doonaynaa in Cayr aad naga qabsataan." "Maxaa dhacay?" baa lagu yidhi. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, Hubeer ayay nagu soo hubaynayaan oo ma arkayse macnihii oo macnihii dhulka nagu haysta, sida ay warka u dhigeen. Markii kadib gar baa loo noqday, waxaa la raadiyey Cayr. "Cayrow, maxaa jiraa?" la yidhi. Sidoo kale Gaaljecelku waxay yidhaahdeen in, ma arkayse, Halac ninka la leeyahay oo ma arkayse taliyaha ururka 54aad inuu yahay aan u malaynayo, iyo Axmed Gaashaan oo isaguna taliyaha guutada toddobaad oo Cayr u dhashay, raggaasi waxaanu doonaynaa in nalaga beddelay dheheen, saraakiil kale la geeyo meesha, isla markaana Cayrna laga qabto maadaama ay hubaynayaan Hubeer, sida ay warka u dhigeen. Sida caamka ah ee Axmed Gaashaan gabar macnihii Hubeera ayuu qabaa. Markaan baaris ku soo samaynay, macnihii Halacna gabar Hubeeruu qabaa. Dadku way xididi karaan. Ha yeeshee waxaa loo sheegay in, ma arkayse, macnihii markii la weydiiyey Cayrka, ma arkayse, la yidhi: "Maxaa jira Gaaljacal, maxaad isku haysataan?" Ma arkayse, Cayrkii waxaa weeye way garbaxeen. Waxay yidhaahdeen: "Dhulkaasi horta waxaa iskale Digil aw Mirifle ayaa iskale. Meesha Yaaqberi Weyne la leeyahayna iyo Leego waxaa iska leh Hubeer baa iska leh. Marka sidaasi awgeed dhul Eelaay iyo Hubeer iyo Gare iyo Eyle ay leeyihiin, horta ma arkayse, nimankan dhul dadow bay sheeganayaan." Laba daraale Habargidir runtay isu sheegta xalay.
Waxay dhaheen meeshaasi sidoo kalena maamul baa ka jira. Maamulkaasi waxaa hogaaminaya Raxaweyn. Soomaali oo dhanna way la degan tahay oo ma arkaysa, laakiin maamul jira oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo ayaa meesha ka dhisan. Annagu Gaal Jecel dhibaata uma geysan, dhulkaasna annaga iskama lihin, iyagana ma lahan, dhulna ma haysanno, inaan qabsannana ma rabno. Meeshaas iyadaa ceel baa ku yaalla. Ceelkaasi Siyaad Barre oo jooga ayaa meeshaasi ceelka laga qoday. Ceelka markii la qodaayey waxaa qalinka ku duugay ugaaska beesha Hubeer oo ka tirsan shanta caleemood. Isagaa saxiixay, isaga ayaana macnihii gacanta u geliyey nin la yidhaahdo Farac Cadde oo u dhashay Cayr, inuu Habar Eji aan u malaynayo. Waxay dhaheen marka Habar Gidir Soomaalidu, Cayrka waxay dhaheen Soomaalidu way isdhex degan tahay, macnihii qof walba meeshii uu rabo ayuu macnihii dukaan ka furan karaa, uu ka ganacsan karaa. Annagu meeshaasi dhowr qofoodaa naga joogta, ma arkayse, oo ka ganacsata oo qaarkood degan. Haddee ma arkayse sida Soomaaliyada kale loo degan yahay ayaan u degannahay. Dhibaatada timaaday waxaa weeye dowladdii Siyaad Barre markay dhacdayna waxaa weeye ceelkii burbur baa ku yimaaday oo Hubeerka macnihii ugaaskooda uu saxeexay, uu u dhiibay, ma arkayse, macnihii ninka Faracadde la leeyahay. Haddana mar kale burburkii ceelkii waxaa dayac tiray Faracadde ninka la leeyahay oo Habar Eji ah oo Cayra ayaa dayac tiray. Kadibna ma arkayse macnihii sidaasaa lagu cabbaayey oo lagu waraabayey. 2019-kii ayay Gaaljecel dileen sida ay sheegeen Cayrka. Odaygii ceelka iska lahaa 2019-kii waxaa dilay beesha Gaaljecel baa dilay. Markay dileen haddana ayaan dhoweyd wiilashiisii oo ceelkii dhex jooga ayay ku dileen Gaaljecelka, ceelkiina way gubeen. Marka innagu Gaaljecel maxaan u geysanay? Iyo ma annagaa ka gardaran mise isagaa naga gardaran? Annaga wax kaloo aan isku hayno male, laakiin annaga dadaan nooga maqan. Habar Gidiray, Cayrkaa dhahaaya, Sacadow, Saruurow, Dudublow, Saleebaanow ee Abgaalow, annaga dadaa meeshaasi nooga maqan. Meeshaasna annagu iskama lihin, laakiin ceelka ayaa nala siiyey oo Hubeer ayna siiyeen. Gaaljecel wuu yimaaday, odaygii ceelkana way dileen 2019-kii. Haddana carruurtiisay laayeen, iskor saareen daraad, markhaati aad ka tihiin. Annagu marka ma farahan laabanaynaa? Markaasaa waxay noogu dareen sida ay warka u dhigayaan, meeshaan ceel kuma lahaan kartaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb dhagaxaantiina aada. Anigu haddaan ceelkaygii ama gurigayga aan leeyahay, yacni xukunka kuma haysta aniga, xukunka Koonfur Galbeedaa iskale, laakiin ceelkayga aniga la isiiyey oo aan leeyahay inuu Gaaljecel igu dilo haddana uu idiin soo dacwoodo garmiya? Midda kale waxay dhaheen Cayrku Axmed Gaashaan iyo ninka la leeyahay Halac ciidamo dowladeed waay, saraakiil dowladeed waa, dowladaa magacaabatay. Macnihii dadkan iyagaa qabiil u soo huwinaye, saraakiil dowlad ay soo magacaabatay waaye dadkaasi. Qabiilna uma dagaalami karaan, ma arkayse, macnihii mana kusoo duulaan tegi karaan. Ama meeshaas iyadaa isbaaraha laga qaadaa la yidhi. Waa amar ka yimaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in isbaarada meesha laga qaado. Gaaljecelkii hadlaa la yidhi, sidaanay leeyihiin Cayr. Gaaljecelku waxay dhaheen, niman yahow, ma arkayse, macnihii Yaaqbari Weyne annagaa iskale ee Cayr hana dhaafo, Raxweyn aan ka dhacsanaynaa. Habar Gidirta marka runta isu sheegtay, waxay ku dhaheen, Cayrkii wuxuu yidhi, nimayow meeshaas adinkuma liidiin, Yaaqbari Weyne shaqo iyo shuqul kuma liidiin, annagana ma lihin. Meeshaasi waxaa iskale Raxweyn. Gaaljecelow mid sameeya, Raxweyn maamulka ay leedahay, ma arkaysa, isbaara way diiday. Nabad meeshaasi ugu noolaada, xukunka maamulka gobolka ka jira Koonfur Galbeed administrationka hoos imaada. Shacab, ma arkayse, macnihii xukun hoos jooga noqda, isbaarada joojiya, annagaa leh joojiya. Haddii kale sowmaan haa, okay, dowladda federaalka Soomaaliyeed u hoggaansama oo iyaduna tiri isbaara lama dhigan karo. Laakiin waxay dhaheen nimankii Cayrka ahaa, stateka dowladda ka jirta maamulkana ma hoos imaanayno, hubna waa wadanaynaa.
Isbaarana waa dhiganaynaa, boqolkiiba yacni dowladda federaalkana kama amar qaadanayno, dowladdii statekana kama amar qaadanayno, Raxaweyna meeshaan uma naqaano. Marka nimanku Habargidir waxay dhaheen, cayrka waxay dhaheen, yaad u waddaan marka? Shabaabaad u waddaan dhulka. Administrationka statekana ma ogolin meeshaas inay ka taliyaan, dowladdii federaalka inay ka talisana ma ogolin. Laba mid waay marka, mid saddexaadaa jira. Soomaaliya maanta dowlad goboleedaa ka taliya ama dowlad federaala ka talisa. Intaba haddaad diideen, hadde shabaabaa rabtaan, shabaabaana tihiin. Marka xalaytoole hoteelkaasi sidaasaa runta la isugu sheegay, waxaana nimanka Gaaljecelka loo sheegay oo lagu yidhi, annaga waan is ognahay, ma arkayse macnihii meeshaasi isbaaraa dhigataan, ma arkayse macnihii haddii marka Koonfur Galbeed aanay iska lahayn yaa Aqbari Weynay, dowladda federaalkana ma arkayse aad diidan tihiin. Waxaa la yidhi, yaa iskale meesha, yaa hogaaminaya? Waxay dhaheen, annagaa iskale, Gaaljecela. Adinka male haa. Okay, yaa idin hogaaminaya? Lahaanshiyaha iyo Aqbari Weyne inaad leedihiin yaa idinku hogaaminaya? Waxay dhaheen, hogaamiyaheennu waa Daahir Amiin Jeesow. Habargidirtii marka waxay dhahday, Daahir Amiin Jeesow waa naqaanaa, isbaarada meeshaasi taalla idinka aad dhigateen 40% lacagta isagaa loo soo diraa, waa is ognahay. Hadda ma fahmaysaa? 60%-kana ma arkaysa macnihii dadka meesha joogo isbaarada dhigtayaa qaata. Marka isbaarana markaan way soo dhammaatay. Marka Yaaqbari Weyne adinku ma liidiin, dowladda Koonfur Galbeed oo Raxweyn hogaaminaysaa iska leh, ama Koonfur Galbeed hoos taga oo ma arkayse macnihii ha ka talisa meesha, ama ma arkayse macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed waarantiga u hoggaansama oo isbaaraystayaasha iyo dadka laayay in lasoo qabqabto oo ceelkaasi gubay oo dadka meesha ku laayay. Ama ceelka annaga aan leenahay oo beesha Hubeer Siyaad Barre oo taagan Faracadde ay ugaaska uu u saxiixay, ceelka dowladda iyo Faracadde ma arkayse gacanta loo geliyey burburkii kadibna Faracadde uu dayac tiray, Hubeerna ay ka raalli tahay oo laga wada cabbaayey, maamulka iyo looga dambeeyey, annagaa iska leh, waana gubaynaa haddaan annaga maamuli weyno, waan laynaynaa Habar Gidirta. Taasi ma shaqaynayso. Annaga ma lihin dhulkaas, annagaa leh, laakiin ceelkaasi annagaa nala siiyey. Marka Gaaljecelow, dadkeennaa idinku maqan, annaga si kalaan u kala baxaynaa, kalama dhammaanayno. Ama ma arkayse Raxaweyn yacni garab ha siinina. Annaga Raxaweyn garab ma siinin. Annaga ma arkayse wiilasha aad leedihiin saraakiisha ah dowladda Soomaaliya ay u shaqeeyaan, dowladda Soomaaliya soo dirsatay. Haddee sarkaal dowlad Soomaaliyeed ay soo dirsatay qabiil ahaan nooga qabta, isbaaraan dhiganaynaa ee macnihi Habar Gidirey cayr naga celiya, saraakiisha la soo diray isbaarada la dagaalamaayo, ma arkayse naga qabta, isbaaraan dhiganaynaa, meeshaanaan dadka safarkaa ku baadaynaa, ma shaqaynayso. Xalay toole waxaa weeye shirkii sida warbixinta ay nagu soo gaadhay ee Gaal Jecel ay gogosha ay dhigteen oo Hawiye ay u yeedheen waa uu burburay, fashilu ku soo dhammaaday. Taasaa keentay marka hadda maanta inay yidhaahdaan gogolaan rabnaa, nabadaan rabnaa, Yaaqbari Weynena waa leenahay, Raxaweynna ma arkayse macnihii carruurteenna ayaa lagu seexiyaa. Marka macnihii Raxaweyn ay maqlaan, macnihii Gaal Jecelba hadday maqlaan, waxaa weeye waa lagu hurudsiiyaa inay dhahaan oo marna nabad ay ku baaqaan, marna ma arkayse ay hanjabaan. Meeshaasay ka timaaday. Marka Gaaljecelku marxaladdii ugu adkayd ayuu hadda marayaa. Hotel Ifriikh shirkii ka dhacayna xalay toole, sida warbixinta ay nagu soo gaadhay, burbur ayuu ku dhammaaday. Waxaa lagu yidhi dhulkaasi adinkama liidiin. Marka xalay Hawiyaha runta isu sheegay, gaar ahaan ma arkayse horta Abgaal wuxuu yidhi anu wax badan ma qaban karo. Abgaal gadaaluu u sikaday. Iyagu waxay doonayeen Halaambey ayay doonayeen in Wallaweyn la gubo, Yaaqbari Weyne iyo meeshaan degmo ay ka dhigtaan, hawiinnimo lagu galo, magaca dowladda iyo Halaambey lagu qaado, ma arkayse macnihii meel walba laga dhawaaqo baraha bulshada, ma arkayse macnihii annagaa goosanay inay dhahaan Buurhakaba iyo inta u dhaxaysa halka loo yaqaano ma arkayse Walaweyn. Laakiin xisaabtaasi waxaad moodaa inay xumaatay. Marka Habargidir iyada nafsadeedu ma arkayse macnihi danteedu way taqaanaa, maxaa yeelay.
Waaqac hadda la joogo waaqac ma ahan Raxweyn la isku taagtaagi karo. Runtaan kuu sheegayaa. Abgaal marka bataatanba kulanka wuu yimaaday, laakiin gadaalow u gurtay, waxba kama dhihin. Habar Gidiraa ugu dhoweyd halaanbaydan in ma arkaysa macnihii cayr intay qabtaan ay dhahaan: "Haye Gaaljeclo, waa idinla jirnaa, Hawiye oo dhan waxa weeye qabsada dhulkaasi, ma arkaysa hawshiina wata." Laakiin tii iyada ahayd Habar Gidir ayaaba runta u sheegtay. Waxay dhahday: "Annagu ma lihin dhulkaasi, adinkana ma lihidiin. Dhulkaasi waxaa iskale Raxweyn, maamul baana ka dhisan meeshaasi, Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo. Walaalayaalow, maamulka hoos taga oo macnihi u hoggaansanaada." Isbaarana maamulkana waa uu diiday, dowladdii federaalkana way diiday. Marka isbaaro waa dhiganaynaa, nagu garab siiya, annagu ma samayn karno, waayo isbaarada macnihii waxaa diiday maamulkii iyo dowladdii federaalka. Waxaan ku qasbannahay marka in ma arkayse aan idin dhahno waad ku gardaran tihiin isbaaro inaad dhigataan dhul dadow. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ma arkayse macnihii ku jiray kulankaasi hogaaminayay iyo xildhibaano kale oo saddex ka kooban iyo ugaaska beesha Gaaljecel, xalay toole waxaa weeye fashilkaasi markuu dhacay maroor dilaac ayay meesha uga soo tageen. Sirtaasi waa xaaladdii ugu dambaysay ee ma arkayse macnihii arrinta iyo Aqbari Weyne. Wixii ma arkayse ku soo kordha kollay idaacadaha inay sheegeen, anigu ilaahay hadda maanan arkin. Sababta idaacadaha ay u qariyeen shirkaasi xalay ka dhacay Ifriiq ma garanayo, laakiin innagu warbixintaas wayna soo gaadhay, waana idinla wadaagnay. Marka haddii aan kuu fasiro, shirkaasi Murusade ma joogin. Hadduu qof iyo laba ka joogayna go'aan kuma lahayn, shiiqaalna ha sheegin. Ma arkayse waxaa loo yeeray Hawiyaha kale sida Habar Gidir iyo adeerkeed iyo ma arkayse Abgaal ayaa meesha ku dhammaa. Hiraab baa awoodda ugu badan ee meesha lagu casuumay ahaa. Markii ma arkayse meesha la isugu yimaadayna runta ayaa la isu sheegay. Waxaa lagu yidhi: "Waa gardarannahay, isbaaro aan dhigano iyo Aqbari Weyne annaga ma lihin, Hawiye shaqo kuma lahan. Gaaljeclow, haddii adigu aad leedahay anigu Hawiye ma ahi, iskaygaan isbaaro u dhiganaya Raxweyn, waa kaa iska celi. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed haddii macnihii amar lasoo siiyo sarkaal Habar Gidira uu ku jiro, macnihii waajibka qaranka uu fulin, laakiin annaga nooma qabsan kartid, maxaa yeelay ninkan waa askari dowladeed ama sarkaal dowladeed. Ama Raxweyn ayaan iska celinayaa, haddii Raxweyn aa ku aadid, welcome, u tag, la dagaalan, wax ka qaado, wax ka qabso adiga tabartaada habeen iyo maalin. Laakiin we do not support you, kuguma taageerayno. Ma arkayse macnihii Yaaqbari Weynaan qaadan, isbaaraan dhigan, dadkaan dhacayaa, taasi iyo leega ma shaqaynayso. Marka kolley virus xooggan baa igu furan, wax commenti ana ma arkaayo. Waa sii socon doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Warka qaybihiis kala duwan ayaan u gudbaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, warka waa uu gaagaaban yahay, waana uu macno badan yahay, waa uu ballaaran yahay. Waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ma arkaysa macnihii ka jawaabaya dadweynaha Soomaaliyeed falcelintii ay ka sameeyeen Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankiisii dalka eedayn uu dasha kaga tuuray ayaan dhowey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi: "Meel walba faraqaa la i haystaa, odaygaasi macnihii ayaa madaxa la ii geliyey, Siyaad Baraa madax la ii geliyey," uu yidhi. Laakiin ereygaasi marka uu sidaasi leeyahay, haddana ninbaa warqad ii soo qoray buu yidhi, talow ma Fahad Yaasiin baa? Markaasaa wuxuu yidhi warqadda wixii oo dhan wuxuu ku ammaanay kacaankii iyo Siyaad Barre, laakiin wax dhaliila kuma uusan qorin. Wuxuu yidhi qofka haddii uu yahay academic, hadduu yahayna, yacni dhaliil iyo ammaan labadaba isugu daraa nidaam jiray. Marka sidaasi daraaddeed maanta haddaan macallin ahay buu yidhi, ninkaasi waxaan ku siin lahaa zero, inaad macnihi baatoor tahay oo eberkaaga aa fadhidid, eberaan kuu qori lahaa. Arrintaas iyada ah ma arkaysa macnihii waa jawaab markaad u fiirsatid Oo ficil nin karkarsan jawaabta uu dhiibayo u egyahay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Ha yeeshee su-aal baa nin reer Xamara weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Kaararka inaan qaadan diyaaraan u nahay, qowmiyadda Banaadirigaan nahay, laakiin ra-iisul wasaare, jagooyinka sarsare 300 oo xildhibaan baa joogta Soomaaliya iyo ka badan, afaraan ku leenahay, qowmiyad dhanna waa nahay." Ra-iisul wasaaraha, ma arkayse, wuxuu damcay inuu dadkaasi qanciyo, erayo fiicfiican inuu sheego, balse laakiin munaafiqad buu ku daray. Isagoo qufacaya, quficii unbuu oohin ugu beddelay. Ha, quficii Damuljadiid munaafiqnimadooda, quficii uu qufacay, ilaan qofka bani aadamka uu qufici karaa, ma og tahay, adoo cunto cunaaya, ma arkayse, adoo, ma arkayse, macnihi hadlaaya, qufac uu kugu imaan karaa. Isagoo macnihii qufacaya, quficiiyuu oohin u beddelay, uu kaga faa'iiday quficii. Isaga inuu ooye ma rabin, laakiin quficiiyuu oohin u beddelay. Ma arkayse, Banaadirina sidaasaa loogu laabqaboojiyey, wayna sacbiyeen. Marka Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, macnihii waad arkayseen maantay riwaayaddii uu dhigay iyo jilliinkii khatarta ahayd. Taasi waxa weeye waxaanu saari doonaa laxamo kala duwan haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan u gudbi doonnaa dhanka iyo Maraykanka. Soomaalidii Maraykanka culayskii ugu badnaa ayaa saaran sida aan arkayna hadda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna xalay toole si furan wuxuu u sheegay Soomaalidu in ay gaajo inay yihiin, inaysan waxba ahayn, inaysan waxba soo kordhinin. Si furan waxa uu yidhi jahannamay ka yimaadeen, oo ula jeeda Soomaaliya, dal uraayay ka yimaadeen, wayna uraayaan buu yidhi. Waa gudaafad Soomaalidu. Markay meeshaan yimaadaanna, ma arkayse, macnihii beena iyo waxbay isdabamarinayaan, macnihii maantoo dhan caloolxumay kuu sheegayaan. Hadda ma fahmaysa, si ay wax u helaan. Maraykanka way qurbiyeen uu yidhi. Marka sidaasi awgeed waxaan ku baaqayaa uu yidhi in macnihii ay dalkeenna nooga baxaan, waddankooda inay u dad noqdaan. Kelmaddaasi dad ama kelmadahaasi dad fara badan oo Soomaaliya way ka caroodeen, laakiin anigu Soomaali baan ahay. Waxaan sheegayaa Donald Trump hadalka uu sheegaayo ma sax baa mise waa qalad? Saxiix weeye. Cayda Donald Trump uuna dhahayo ammaanta Obama tan Trumpa nooga fiican. Ha, cayda Bush waxa weeye tan ammaanta Biden, Bush caydiisaa nooga fiican. Sababtay taa qofku yidhi, ma arkaysa, iska kay celi, yaana ku gaadin, waa i gaaddahay dhihin, oo ceebtaada kuu sheegay, nin wanaagsan waa. Laakiin adigoo ceeb leh qofka, ma arkaysa, ku duugduugay, ceeb ma lihid, waa fiican tahay ku dhahay, cadow waay kaasi. Waxaan saas u leeyahay, ma arkaysa, macnihii waxa Donald Trump uu sheegayo waa ku tirannahay. Sababtaan ugu tirannahay waxaa weeye, yacni dalkeenna inuu jahannamo ku tilmaamo jahannamada adduunka ma been baa? Macnihii maantay dhallinyarada bad iyo berri meel aysan ku tahriibayn miyaa jira? Maxaa dalkii hodanka istaraatiijiga looga cararayaa haddii dhibaata aanay ka jirin? Salka dhibaatadana waa maxay? Waxaa weeye dowlad xumo. Xafiis aad aragto oo aan musuq maasuq ka jirin miyaa jira? Maxaa taqaanaa miyaa shaqada lagu helaa? Turaanturootay, kuftay, dhacday, mise waxaa shaqada lagu helaa qabyaalad miyaa lagu helaa? Ha, okay, qof nool baa la gubayaa, kii gubay ilaa hadda waa la daawanayaa, cid cadaalad ku fulinaysaa ma jiro. Wiilal baa la kufsan, gabdhaa la kufsan, masaakiinta loo xoog badan yahay, guryaha la iska boobay 30 sano, beeraha la iska boobay. Macnihii yacni Soomaaliya waxa ka dhacay Afghanistan iyo Ciraaq iyo Libiya kama dhicin. Annagoo ashaadanayna masaajidada ayaan isku qarxinnaa, salaada annagoo ku jirna ayaan salaada isku dilnaa, salaada guriga Ilaahay, Baytullaahi.